Shiif. Shiif waa aniga walaalkee. Wuxuu jecel yahay basketballka, laakiinse ma cayaari karo, waa curyaan, laakiinse waa taageer cagale. Waryaa Shiif, maxaad samaynaysaa? Dami adiga maxaa waaye?
Hee, haddaanan dheeli karin haddana ma fiirsan kariyo, abaayo.
Aniga hay basaraynaya. Ow, aqliloo baa tahay adiga. Haye, adigana maxaad samaynaysaa, abaayo?
Abaayo, waa dheelaya. Bombalyaalkay maaragta, aabbo waa kan, hooyo waa tan, walaalkay waa kan, anina waa kan, ayeeyadayna waa tan.
Oo wiilkayga Shiif, sooma fiicnid maanta?
Waa fiicanahay.
Maxaa kugu dhacay?
Ugu taagantay.
Yaa ku haystaan wiilkayga?
Ayeeyo, ayeeyo.
Yaaqa, waa kuu jeednaana, dhaaf.
Shiif intay jeceshahay in la eg ayay waxay necaban tahay Jiya. Jiya waxay ku nacday ayeeday waa soo korsan oo keliya, anaga ma aanan dhalin. Ayeydayna intaas ayay ku nacday. Jiya ayay markay aragtay naceebka ay u qabto, iyadana reerkoo dhan way ka dhex saartay. Naceebka haddeertaan gurigeena kama uusan bilaabanin, awowga intuu noolaa ayuu ka bilaawday gurigeena naceebka.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy
Aaway ukuntii? Ma ujeediye.
Qayladan way caadaysatay iyada.
Yaa.
Dagaalaa dhaca.
Aamus.
Dagaala dhaca, beesa dhigay.
Ma dhacaayaan ku dhahay.
Waa arkay, $1 dhiga, $1.
Waayahay.
Hay, maanta maxaa waxaa keenta haddana? Ii sheeg wax lay keenay.
Furlaato waay, soo adiga ma dalban?
Furlaata waaye.
Furlaata maxaa waaye? Kenya maalin kastaa cabnaa.
Adoo maxaa kii la cunaayo waaye, kii la cunaayo.
Saas miya? Maalin kastaa cunaa isnaftarkiisa, anaga cawaa noo daran. Yaaqiyo, meeshaan raashin maba yaalo, raashinta waddankeena ka fiican. Yaa bay leedahay duqdaane. Aniga xalay waa riyooda, ma ogtahay wiilkeyga maxaan ku riyooda makasee?
Ii soo daadihe.
Anoo Hindiya joogo, Banjaab waan ku dhahay, oo cunaya jabaati iyo suugo. Kaal arag, waddankeena ba aad ugu xiisaan ku dhahay.
Wax ma loo jeeda.
Xalayaa.
Haddaad u xiistay maad aadid? Maxaad halkan u joogtaa? Aadno waddankaaga.
Awo, haddee aaday adimaa kaala tashanaane. Aniga wiilkaan leen ka tegaynin, maxaa yeele wiilkaana ogahay, ma ogtahay? Wiilkaana ka fikiraa wiilkeyga.
Anigana gabadhan ayaan ka fikiraa saa.
Haa, awal maa iga fikir leed? Ani wiilkeyga duu noolaan lahaa waa iga fikir leed, laakiin wiilkeygaa dhintay, admaa iga fikirahay.
Aamusa! Maalin walba waad dagaalamaysaan idinko. Adigana sharadkood iga heshay. Waa kana halkaaga dollar, qabso. Waan iiga tegay gurigan. Isku qayliya haddaa rabtaan. Gurigeena subax walba waa laisku buuqayaa. Waxaan isku buuqaa ayeeday iyo hooyaday. Anigana waxaan caadaystay inaan uga soo tago. Markaan gurigeena ka soo tago, waxaan u imaan jiray saaxiibtay oo iyadana sheeko badan oo hadal badan afkeeda isqaban.
Shukulaatada buuraha Haa saaxiib, maanta inta ku maqnayd shukulaato kale nooc maa la keenay. Waad yaabaysaa, shukulaatooyinka meeshaan yaalo dhan, farmaajo xataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Jiswiti Kabuur. Waxaan nahay deris, saaxiibana waa nahay. Aniga iyo iyaga magacoodana waa laisku keen qaltaa. Mideeda kaleeto laba dhib ayaa haysto. Waxay rabtaa inay iscayiliso, mana ka fikirayso. Hay, maxaa kugu dhacayna adiga yaaqe? Nakeen saaxiibe, hoo waraaqdan horta iga qabso, gurigeena kusoo qaldoon.
Wow saaxiib, waraaqdan ma ogtahay aadaan u raadinaya, codsi waay, maxaa yeele dheh.
Haye, codsigan muxuu yahay?
Maba la isku shidaaya nimanka in la raadiyo no.
Haye.
Waraaqa qore, dabeecadahaaga ka sheekeynaya, habkaa u dhaqantid, meeshaa joogtid, sida aad tahay. Isla markii sawiradaada markaa meesha gasiyo waraaqda, ninkaasaaba ku imaanaya luga.
Haye.
Aniga hadal run laan ku qore, ma ogtahay? Wax been ma sheegin. Marka sidaas darteed codsi Aniga Ashwaryaa Raayna waa kay.
Maxaa ku qortay? Ii sheeg bal. aan ogaado.
Ah, maxaa ah beelo wiilkan fiirbo.
Jusa biibadha fiiq naga taga.
Ama wiil wiil.
Maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wiil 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 waaye, quruxle aboo soo qurxaya.
Dhegeysta saaxiib, adigaan kula hadlaa. Wiil wiil maxaad ugu jirtaa? Nin muxuu tirayaa? Wuu ku guursanaya, ilmuhu kaa dhalaya, hadhow tiri wuu kaaga tagayaa ilmaha. Maxaa ka faa'iiday? Adiga ayaan kula hadlayaa, ii sheeg. Adiga ma waxaa umalays nin inuu faa'iido leeyahay?
Mar labaadan aroosa hadduu ifurano, maxaa ka micno ah?
Ah, waa ka dartay, way waalatay bas. Waan kaa tegayaa aniga bas.
Kaalay horta, waa run walaashii hadalka ay kaa sheegaysay, maxaa yeele adiga garab ayaad u baahan tahay.
Ya garabkaagana ma rabay, dhaaf.
Baastariintan saqajaamiinta ah waxaan ku nacay intay kusoo safanayaan ha.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Jes. Waxay la dhalatay Sweetie, waxayna saaxiibiyiin hooyaday, waxaana ka dhexeeya ganacsiga restaurantiga. Dhibka jiraa waxay tahay waxay rabtaa inay dhallinyaro iska dhigto, xilligii hore u soo dhaafay iyada.
Aawe, aawe?
Oo kaliyanta ayaa soo galay.
Laba koob kafee ah inoo kenya.
Waan idiin soo wadaa labadii oo beella ah.
बाहों में चलिया, बाहों में चलिया।
Duq aan da'deeda ogeyn waay.
Aniga duqnimo igu soo sheegeen miya? Iga raali noqo abbaayo, waan qaldoomay markaanayt. Taas waa iska caadi, maxaa dhacay? Wax dhiba ma sameyn.
Wax caadigana meeshaan abeeraatee ma jiraan. Adiga mahadsanana dii lagu dhin dadka maa ceerinaysaane. Saas macquul miya? Ii sheeg bal.
Iga raali ho.
Aamus adiga marka hore, hadalkeygana si fiican u dhegeyso. Waad ogtahay bangiga inuu lacag iga rabo aniga. Haddii aana dib u celinina meeshaan waa la iga xirayaa, waana lay tarxiilayaa. Xaggee aadayaa? Maxaan sameeyaa? Waxaan
Roobkan adigoo filnayn ayuu kuugu soo da'ayaa.
Hello Nena.
Ninkan waa saaxiibkee. Waryaa adiga or shaqadaada dib ugu laabo. Ninkan waa Rohit Patel. Aabihiisna waa taajiriinta Gujuraat. Warshadaha ay leeyihiin adduunkoo dhan way ku wada yaalaan. Raashinkoodana dunidoo dhan ayaa laga wada iibsadaa. Ninkan wuxuu qaabilsan yahay dhinaca Maraykanka. 3 sano ayuu halkan joogaa. Wax uu qabtay oo faa'iido lena ma laha.
Hawsha hal dhameeyaa. Okay.
Fiiri, kaala hal daqiiqa bal adiga inaan kula hadlaan rabaa.
Yaa bashaqay wacatay inaan u tago aan la xajoodo. Aan la xajoonaya, aan ka dhameynaa wax walba.
Xisaabta noocaas noocaas haddii la isku daro ma isku imaanayso, anaa kuu sheegay.
Waa isku imaanay.
Anaa ku yidhi isku imaanayso.
Rohitna wuxuu ka mid yahay dadka ismahdiyey, laakiin siduu isku malaynayo ma aha isaga. Sidaas ay tahayna wuu dadaalayaa. Qofkaan u yeeran xataa sanka ayuu iska gelinayaa isaga.
Yaa israalaha.
Wuu isku dhadhaweynayaa.
Waa ku salaam gacalka.
Ma anigaad ila hadashay?
Haddaad kula hadlin, ma derbigaan la hadli lahay. Magacayga waxaa la dhahaa Rohit.
Iga raali ahow, xaasiyaan ahay aniga, waa lay qabaa.
Haddii loo qabo macno ma laha. Ani adigoo isla meel dhigi karnaa no.
Ninkayga kaama dheer waa kana.
Yaa. Aba waa la kaftamay. Daacad miyaa?
Iska deji.
Oo ku tuuga.
Yaa kugu dhimanay. Hadalkayga maqal. Naga keen.
Qoorta eber waa qoor siibi xasana ah. Doormuu qoor siibi jir bacawga. Iga tag nena nena u tagaa.
Wiilkan noloshiisa mala yaabo.
Hay nena.
Hal sano ayaan isku cashar qaadanaa aniga isaga. Hal galaas ayaan wada dhiganaa. Sidaas ayaan ku bartay noloshiisa wax.
Waa ka soo dagaraal noqonayna.
Hadda nabad.
Hay.
Maxaa kuugu dhacayne?
Macnaha wiishka cariiri ahay dadka intaas kale leexin.
Gabadha magaceeda ii sheeg. Magaceeda
Ma aqaan magaceeda.
Hay saaxiibkeed maa ku soo garaacay mise ninkeeda ii sheeg.
Ninkeeda wahay laakiin tabeele u malaynaya aniga. Ninkeed maba malaynayninba. Maxaa sameeyaa?
Oo waan ka xumahay, iga raali noqo.
Haddaan noolahay mahad waayba.
Waa kuugu fiican tahay.
Taas ka gudubay isbuucu fasaxay maxaa qabatay?
Maxaa qabatay maxay tahay? Paris iyo London ayaan kusoo wareegaya.
Qof ku soo wareegaya ma buu egin, laakiin aniga ma aragtay hoteelaan degay, micnaha hal qol sa ugu baashaaray waa yaabaysaan ku dhahay. Waa ka dhacday.
Naga dhaaf yaa qabaanta.
Nena hay shumin ya akhi bas intaan ka baxay dambi waa ya akhi waa dharga bas shumis waa ka ida ya akhi bas no bas ya akhi. Nena adiga sida gabdhaha Maraykanka ku kala matid si isku qaawiyaan iskuma qaawisid, macnaha quruxdooda ma wadatid, mar walbana aniga waa ila kulantaa qof fiican.
Anigane adiga haddaan ku helayn waan dhiman lahay soo ma ogid.
Ya Waaya waaya okay.
Base. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Niita. Galaaska maanta ayaa ugu horeyso. Waxay rabtaa casharka si fiican inay u qaadato. Waan ku baryaa waxaa kaa barata gabadhan.
Waan kaa qaaday.
Abba ma fariisan kartaa?
Xageen fadhiistaa?
Qalbigayga micnaha boos badanaa kaaga banaan, laakiin inta casharka qaadanayn gadaashiis ma fariisan kartido.
Mahadsanid.
Adaa mudan macaane CD-go iyo
Base. Qor casharka.
Okay. Oo igu daadatee adna farjaan ku tugaya.
Rohit wuxuu qaba buug xasuus qor ah. Wuxuu ku qori jirayne aniga ma weydiin jirin, laakiinse wuxuu ahaa wiil aad u fiican. Aniga markii horeetaan kulmayne waxaan u malayn jiray nin aad u xun inuu yahay, laakiin markii dambe waxaan ogaaday inuu wiil wanaagsan yahay. Haddana wuxuu yahay saaxiibkayga qaaliga ah. Waxaan saas u leeyahay, ballantii uu duqda cajuusada ka qaaday wuu oofiyey. Rohit Patel markaan isaga la kulmo, gurigeena murugta iga haysatoo dhan waa wada iloobaa aniga.
Naya, wiilkayga maxaa kugu dhacay? Waxbaa ku gaaray yaa? War iga aamus. Wiilka markasta maa ka dheeraata adiga? Maxaa ku daba dhigina halkaa xab maa idinka fakan lahaa idinka?
Sidee kaa noqotay? Waxan waa ciyaar.
Adiga marka hore maa ceshadeeda dee ciyaal tahay. Wiilka maxaa daba dhigay inay u daba taagantay?
Ciyaalka lama canaanta ee waxlee loo sheegaa.
Adigaan ku cafin lahaa aniga haddii aan mar hore ciyaal cafinayo.
Maxay tahay qaladka aan gala aniga?
Ha ii kala furin af.
Ii sheeg inaan ogaadaan rabaano.
Aniga ma doonayo inaan hadlo.
Hadal, maxaad u aamusan tahay maanta?
Ma daba dhigay inay u daba taagantay?
Ciyaalka lama canaanta ee waxlee loo sheegaa.
Adigaan ku cafin lahaa aniga.
Bas aamusa. Hore uma ogeyn, laakiinse hadda ayaan ogaaday aabbahay inuusan shil ku dhimanin oo isaga caadi isku dilay.
Runta way kulushahay, ma aragti?
Runta sideedaba cid og ma joogto, xataa adiga ma ogid runta.
Hooyo, ayay ani waa inacban tahay.
Sidaas dhan ha u weyn gabadheeda, ii aamus, waa ku baryay.
Si xuna loo tumi.
Ayay maanta way xanaaqsan tahay, saas darteed ayaa wax u dilisaa yaa wiilkeyga. Shibdhaha aamusaa oynina.
Goormee laga baxaa hee?
Waa ka baxaynaa mar dhow, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii waalidkaa markii aad yar tahay wax walbay kugu sameeyaan aad u dulqaadatid, waxaad noqonaysaa guriga qofka ugu fiican oona ugu dulqaadka badan. Adigana waa lagu ducaynayaa markaas. Haa ilmaheyga, annagana nasiibka ayaa meeshaan inaga fogeynaya, wuxuuna geynayaa meel xorriyad buuxda aan ku helayno annaga. Marka inta intaas laga gaaraa idinkana
Nasiibka goormees dhimaahaa hee?
Soo baxa ilmaheyga, waxaan ku ducaysanaynaa anagoo wadajira nasiibkeena dhaqsi inaan ku helno ina keenoon israacin.
Nin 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 le maxaa ugu jirta adiga? Ninka marka horeeto waad isbaranaysaan, kadibna waad isjeclaanaysaan, kadibna wuu ku guursanayaa, ilmuu kaa dhalaaya, wuu kaa tegayaa. Maxaa ka faa'iiday?
Kadib nin labaada aroosaan oo maxaa ka micno ah?
Waxaan ku ducaysanayaa mugdigan aan ku jirno inuu iftiin noogu bedelmo. Midaas ayaa maanta ku ducaysanaynaa.
Filaan ah ayuu barafka ku istaagay. Mugdigiina aan uga baxnay. Qorax iftiin badan ayaa dhalatay. Annagoo dhanne waan wada qosolnay.
Xagga xagga war inta.
Yo yo yo, soba soba.
War xagga.
War ibas ibas.
War warkaasaa banaano.
3.33 gile shakab.
War naga tag wariya, meesha mala rabin.
Waryaa naga aamus, adoo jis xun ma anaga wax loo sheego.
Wariya bax, wariya dhufuri magiinka oo xawashka.
Bisay oo ku salaamay. Aye, ii waran, salaam fiican.
Intay naga soo salaantine.
Barasho wanaagsan. Marka hore magacaygu waa Aman.
Ayay waxay tiri aman asalaamin.
Aman ah.
Ama waxaan ka wadnaa nin ajnabi sideedoo kale.
Oo aniga waa idin fahmay, ajnabi mehe, guriga dariskiina ayaan deganahay.
Ah, abusidii garam garamaa degan meesha.
Haa, waryaa odaygaas waa adeerkaya.
Oo kugu daadatay.
Oo haa, ma xuma, laakiinse runtuu ka hadlay, maxaa yeelay adeerkaygu aad u xun yahay, balse waxaa maqlay xaafadda inay degan tahay cajuuso adeerkayba ka daran.
Wariya wariya, ayeeyadeeda waay.
Oho, ayeedaa miya? Waa igu daas soo maaha. Ma xume, ayeeydiin magaceed ii sheega bal.
Ayeeyo.
Magac fiicanaa ku dhacay. Kaali, Maraykanka masaakiin maa joogto?
Ayeeyadii way waxay Maraykanka ma lagu tuugsano.
Ayeedaa miya? Haddaan soo duminaa rikoorkooda.
Nasiibka.
Libidii jaceylkana adaa leh.
Banaanka laga soo jeclaaday yaaqay, dariishada hal mar soo joojiya soo.
Ayeeyo, ayey mo ayeeyo.
Yaa soo hadlooyo?
Ayeeyo, anaa kula hadlayo.
Haye.
Haye, Jennifer Lopez, Spice Girl, aniga waa qofkii la hadlayo.
Haye, maxaa rabtaa? Heestan maxaa kartaa? Makaa heesi karna miyaa?
War ma heesaysiine, heesaad meel ugu dhacdeen.
Yah.
Annaga
Ma waalantiin yaa khafiiriye, idinku waa iska heesaysaan, laakiinse heesteen dhibaatada ee dadka gaarsiinayso mala socotaan marka hore? Yaa ma fiiri, inta ciyaal yar oo masaakiin ayaa ku cayaaraya oo weliba macnaa gar iyo shaarba aanu soo bixin, kan waaba ka batay. Marka waa idin baryaa, joojiya yaa akhi heestan.
Heesteena ma adigaas wax ka sheegaysaane?
Adigaa tahay.
Oo aniga waa iloow inaan iskiin baro, magacaygu waa Aman, dariskiina cusub aan ahay, Abosidii garam garamna waa adeerkay.
Yah, maxaa naga gala hadduu yahay?
Ay kaawey walaalayaal, iska raali hada, waa iskeena yaroodya.
Yaa Abusidi garam garam iyo laajo amoora ka dhexey miya? Dhalinyarim haddaa isku hayseen, duqnimaa isku gaadaysaan sabamaha ay duqda waa jirtaa ya.
War aamus.
Ayay ha qaylin oo ku baryaa, qof cajuus hata haddii aad qaylisid waa dhimana aluultimo. Marka qaylada iska daa, aniga ayaa isku baraya en goorma idimaada oo gurbaankiina bajiya.
Yaa.
Maya.
Anaga ma heesna baray adiga noocaase.
Maxaa dhacay subaxnimada haddan qaylada yeerayso?
Isbluuqis.
Maxay tahay cunugan wuxuunu baraayo?
Maaragta heesayda baraa kulaha daradiisa. Waa cunugan shaqadiisa kan. Hal mar yaa.
मैंने जिसे अभी अभी देखा है, कौन है वो अनजानी, उसे जितना देखूं उतना सोचूं, क्या उसे मैं कह दूं। मैंने जिसे अभी अभी देखा है, कौन है वो अनजानी, वो है कोई कलिया कोई किरण या है कोई कहानी, उसे जितना देखूं।
Way. Don't you see the sunshine coming up today? You got to feel it right, just like day after night. Don't let the sunshine out of your sight, 'cause I can feel you here. Can you feel me when I say that? I can feel you here. Can you feel me here when I say I'm crazy about you, pretty woman?
सोने का रंग है, शीशे का अंग है, जो देखे दंग है, क्या कहूँ हैरान मैं भी हूँ, ये क्या अंदाज है, इतना क्यों नाज है, इसमें क्या राज है, क्या।